Soomaalida meesha ay uga soo bilaabtay xooggeeda, sababtoo ah Soomaalida dad qabaa'ila oo meelaha kala dedegan oo qolo walba ugaaskooda ama boqor ama weber ama wabiin waxay u yaqaanaanba haysto oo leh mataqaanaa xiriir dhaqameed, qaab dacwada ay wax u kala qaataan badanaana daaq iyo waxyaaba saas iyo gabar la xumeeyey iyo waxyaaba saasaa la isku dagaalay, kadibna waa laga heshiinayay. Marka waxaa dhacaysay in aysan dhib weyn aysan qabyaaladda markaas lahayn oo wax laysku aqoonsada ay tahay. Laakiin gumaystihii markuu yimid kubada uu dhexda ka dhigay, waxa waaye cayaartii uu aad mataqaanaa u weyneeyey. Kadib siyaasaddii uu soo dhexgalay qabaa'ilka ilaa mataqaanaa burburkan uu ku yimid. Marka aniga sheekadaas aa iigu horreysay wax oo mataqaanaa ee afay aan ku qori jiray oo magaalada ii gasho toddobaadkii afar afar jeer mar soo baxdo.
Muqdisho joogta markaas?
Ha. Marka
Magaalada Muqdisho joogta markaas? Aa ka bilowday, inta ka bilowday?
Magaalada Magaalada Muqdisho aan joogaa, howlwadeen xisbi aan ahay, maxadka culunta siyaasaddan ka soo baxay. Waxaa la geeyey ku-xigeenadii aan ka mid noqday propagandada. Marka shaqadayda artist keliya ma ahayn, markaas ku-xigeenadii aan ka mid ahay. Laakiin maadaama artistka aan ku ficnaayo, kartuunkan aan aad u jeclaa, markaasaan gashtay. Adiga waa laiga joojiyey.
Markii dambe.
Kacaankiyaa iga joojiyey inaan jaraa'idka wax dambe aanan ku samayn karin. Kadib beeraley aan iska noqday, beerahaygaan iska aaday. Maadaama Soomaalida dhexdeeda lacag fara badan aan laga helin ama aadan biilan karin, waa iska dhaafay oo beerahaygii waxaygaan iska tabcanayay. Gurigayga waxaan isaga samaysto sida haddoo kale iyo mataqaanaa qof aan saaxiibo nahay oo iga codsaday derbi inaan wax ugu sameeyo maahane, wax kale ma sameynin. Waxaa dhacday marka burburkii waa soo barakacay. Marka haddadaan aan kula hadlaayo barakaca oo gudahan ah, aniga gurigayga iyo beerteyda Shalaamboodii ku yaalaan. Meeshaan hadda aan joogno martiyaan ku ah.
Gobolka Shabeellaha Hoose.
Shabeellada Hoose aan beer iyo guri ku leeyahay. Waa soo barakacay, barakacayaasha gudaha noqday. Inta markaan imid waxaan u baahday dee nolol. Jaraa'idadii marka maadaama dimuqraadiyad xoogaa la galay oo xukunkii askariga ah meesha uu ka baxay, waxaan bilaabay kartuunkayga ayaan dib usoo bilowday. Dad badan ay ugu barteen. Kadib wadanka waa iska qasmay walaahu, jaraa'idadii xataa waxay noqdeen laciif, dadkii lacag la'aan ku dhacday, wax gadanaayo male. Waa adna waa la shiiqay, dadkii aad ka mid tahay mugtahay. Markii dambe Unosomti, jaraa'idkii la dhihi jiray Maanta iyo mid ka horreeyo Rajo la dhahay aan shaqo u bilaabay oo lacagaha igu badan oo lacag fara badan aan ka helay oo weli aan isoo marin weligay waagaas.
Markaas lacagta qiimeyn.
Qiimay lahayd lacagtana. Kadib Unosomti waxay u baxday sikadiis oo lama filaana, haddana meeshii iyo meel ka xun, sababtoo ah markii hore xoogaa dagaalaasi socday. Dagaal intuu socdana rajaa jirta, dadka saas uma oga. Laakiin "Finché c'è guerra c'è speranza" waxaa dhahay Napoleon Bonaparte, ninka adduunyada, nin ka mid ah dadka adduunyada ugu dagaalka badnaa, uu yiri dagaal intuu socdo rajaa jirto. Raalli igaa noqdaa. Laakiin haddii la dagaal beelo oo la dagaali waayo, lana kala adkaan waayo, lana heshiin waayo, rajo ma laha. Xamar way soo martay taas, iyadoo la kala adkaan waaye, lana heshiin waaye oo rajo la'aana oo qabiilba uu xaafad iska haysta, qabqablayaasha isbaara iska dhigteen, kuwo elaboora samaysteen, shib magaalada dhan lays wada fiirsanayo, dadka baagamuunda wax yar oo nolola waxaa ka jirta oo bakaaro bakaaro ku dhaqdhaqaaqayso, dadka dibadda loo jiro boqol boqol dollar loo soo diro. Markaasaa maalintii adoon shaqayn xataa bakaara u shaxa tegay, waa soo noqonay. Yacni muddo aad u dheer oon dagaalna socon, rajana socon inay ahayd. Marka waana muddooyinka igu dhibka badnaa ee ka mid ahayd nolosheyda.
Kadib marka jaraa'idiyada waa si gabaabsiya noqday.
Dadkiyaa gadanaya jaraa'idka. Qofka markaas lacag haysta hal qofaa gadanayo, qoyska dhan ama saaxiibadiis wixiisa dhan ay wareejinayaan. Joornaalo yar oo shukulstiin awalba lagu sameynayo waaye. Ayagana waxaa labada xaba miya maqaan, xaba miya maqaanaa soo haray oo yaa alla yaa nafta oo qabiilka iyo siyaasiyiin qaarkood ay maalgelinayaan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto Warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.